Walaal, horta waxaan hambalyo weyn u dirayaa bulshadeeda reer Somaliland baan hambalyo u dirayaa meel walba ay joogaanbaba. Waxa weeye 34 sannadood baynu isa soo xukumaynay, nabad ku soo wada noolayd, alxamdulilah. Maantana riyadeenii aan intaasoo dhan sugayna waa inoo rumowday. Waxaan maanta arkaynaa midhaheygii, wixii samirkii intaan leeg aan usoo joognay midhaheygii baan maanta arkaynaa. Waa wax lagu farxo aad iyo aad. Dowladda Cirana ay maanta, magaranaysaa, guushaas soo hoyatay ay garwadeen ka tahay.
Waxyaalahan kale oo khayaaliga ah oo marqaankaana la iska dhaafo, aynu dowladdii Soomaaliyeed sidaynu dib ugu baadigoobi lahayn iyadoo hagaagsan oo wacan aynu dib u wada raadino. Mas-uuliyaddaasna waxay saaran tahay dadka waqooyi jooga laftigooda, kama dhuuman karaan, waxna kuma noqon karaan Soomaali la'aanteeda. Ictiraafkuna meel ma gaari doono. Sida hadda walaalkay horey uu sheegay, China iyo Ruushku, waddamada veto-da leh, hadda Maraykanba markaynu faraha ka qaadnay, Ingiriiska, inta ay masaalixdooda ka arkayaan, sida muuqatana de masaalixdooda ay ka arkaan inaysan horboodin waddamada doonaya inay waddamadooda ka go'aan.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada dood ku saabsan ictiraafka Israa'iil ay siisay Somaliland muddo 34 sano ah kadib oo ay sugayeen. Arrintan ayaa dhalisay buuq iyo dhulgariir siyaasadeed aad iyo aadna markaa la isugu hayaa. Reer Somaliland waxay leeyihiin waa meeshaan rabnoo roob noogu daayay, inkastoo ay jiraan dad walaac ka muujinaya. Haddana markaad eegtid xukuumadda iyo dadka dalka iyo dibaddiisa jooga intooda badan arrintan si weyn ayay usoo dhoweeyeen. Dhinaca kalena dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa gaashaanka u dartay, sheegteen inay tahay arrin biyo kama dhibcaana, midnimada Soomaaliyana marnaba aan la gorgorin karaynin, sidaas awgeedna caalamka u qayla dhaansatay. Doodan waxaa ka qayb qaadanaya laba shaqsi oo dhinaca fikirka aad iyo aad ugu kala fog. Haddii aan marka hore ku bilaabo magaalada Stockholm, waxaa khadka telefonka toos, khadka toos ugaga jira haatan Qalinle Yaasiin oo ah siyaasi madax bannaan, islamar ahaantaasna aan nin dhallinyara oo aqoon-yahana, dhowr jeer oo horena halkan aynu ka wareysanay, reer Hargeysana aadna ugu qanacsan arrinta markaa gooni istaagga. Waayahay, dhinaca kale waxaa dalka Maraykanka Minneapolis toos khadka ugaga jira Dayib Sheekh Axmed oo ah aqoon-yahan, islamar ahaantaasna maqaalo waaweyn oo aad loo akhristo oo in badan oo kamid aad ku arki doontaan ama aad horay ugu aragteen Wardheer News ay ku jiraan. Kii ugu dambeeyey ayuu kaga hadlay arrinta hadda halkan aynu kaga hadlayno saacado ka hor oo dabka laga soo qaaday. Waxuuna aaminsan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in la isku hayo jamhuuriyaddu inay tahay arrin biyo kama dhibcaana, gorgortana aan laga geli karinin, Netanyahu iyo ictiraafkiisana meeshooda lagu hayo, arrintaasuna ay halkaa kusoo gabagabowdo. Sharaf iyo karaamo ayay Burid Somaali TV u tahay inay waktigooga qaaliga labadubana siiyeen. Daawadayaal, idinkuna barnaamijkan maadaama toos uu haatan TV-ga uga baxayo, fikirkiina saliimka hoos nagula wadaaga si aynu shaashada usoo saarno. Waadna ku mahadsantihiin. Aynu marka hore intaanan wax kale u guda gelinin, labadiinuba soo dhawaada. Dayib ayaa dooda ku horeynaya oo kasoo horjeeda gooni istaagga iyo ictiraafka Netanyahu. 3 daqiiqa ayuu haystaa, dabadeedna Qalinle ayaa ku xigi doona. Saddexdaa daqiiqo ee hore cidna lagama horgelayo, inta kalena doodu waa dood furan. Dayib, soo dhawow.
Waa dhawahay walaala, Qalinlana waa salaamayaa. Runtii arrinta dhacday wiigan hadda aynu ku jirro oo aqoonsiga Somaliland ay siisay Israel, waxaynu ka eegi doonaa dhinacyo laba dhinac. Dhinac waxaynu ka eegaynaa dhinaca sharciga iyo international lawga, dhinacna waxaynu ka eegi doonaa Soomaalida iyo doonisteeda iyo wadajirkeeda. Dhinaca sharciga caalamiga markaan ka eegno, waddan marka la aqoonsanayo waa inuu afar shuruudood uu buuxiyaa: inuu leeyahay xuduud cayiman, inuu leeyahay dad degan meeshaasoo population oo isku raacsan in waddanku go'o inta badan, waa inuu leeyahay waxa la yidhaahdo maamul jiro oo ka taliya. Marka waxaad moodaa shuruudaha qaybtood inay buuxisay Somaliland, laakiin shuruudaha qaybtood aysan buuxinin. Markii hadda laga hadlo kale xuduud cayiman, Somaliland xuduud cayiman male. Gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaa xuduud kala samaystay oo waddanka xoog ku haystay. Taasuna ma noqon kardho xuduud dadka Soomaaliyeed u dhaxayso.
Taasu sharciga caalamiga qalad ayay ku tahay. Waxaa kaloo jira sharci la sameeyey 1933gii oo loo sameeyey wadamada ka mid noqonaya, maxaa la yidhahdaa, xorta noqonaya, sababahay wax ku raadin karaan. Sharciga ayaa qeexaya marka inuu waddanku dad ay noqon karaan waddan. Marka shuruudaha hore aan ku soo sheegay ayay leedahay. Waxaa kaloo jira 1970gii sharci United Nationku ay ansixiyeen oo la yidhahdo 2625 oo lagaga hadlayo waddanka xorta noqon kara iyo sida uu yahay, resolutionka 1973gii, 1970ga aan iraahde. Marka 1970gii sharcigaas la ansixiyey oo waxa la yidhahdo self declaration of territorial integrityga, waxaa lagu sheegay in waddanku uu haysto gumaysti oo uu gumaysto ka xoroobayo. Waa mid inuu oo foreign occupation uu haysto, inuu ka jiro sharci aan sharciga waddanka dadka iyo dalku ay samaysteen aan ahayn, uu yahay sharci maaragtay uu gumaysto kala keenay, iyo inuu jiro wax la yidhaahdo tacaddi ama xadgudub lagu sameeyey dadkaas oo ay ka tashigooda, noloshooda, diintooda, dhaqankooda ka hor imaanaya. Marka waxaad moodaa intaas midna inaysan Somaliland ka jirin. Sharci lagu wada joogay oo 1960gii wuxuu ahaa sharci dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u codeeyeen. Dastuurkii la samaystay 1960gii, heshiiskii la galay oo koonfur iyo waqooyi markay isu imaanayaan, iyagoo laba gobol oo ka mid ahaa gumaystuhu ay haysteen ahaa, midkoodna uusan madax bannaanayn, waxay isugu yimaadeen si voluntarily, ma ahayn khasab, ma ahayn. Labadoodu laba calan ma kala lahayn, laba dastuur ma kala lahayn, laba caasimadood ma kala lahayn. Waxay ahaayeen laba qof oo walaalaahoo midba meel joogay oo isugu yimid inay qaran samaystaan. Marka arrintaa iyadaahu waxay ka hor imaanaysaa qaynuunka caalamiga, waxay ka imaanaysaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxay ka hor imaanaysaa maaragtay caqliga caadiga. Marka sababaha anigu aan uga soo horjeedo, by the way, anigu unionist maahay, waxaan ahay, waxaan aaminsanahay wax la yidhaha Soomaali weyn. Waxaan aaminsanahay Soomaalida meelaha kala degan, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, si nabada iyadoon cidna aysan khasbaynin inay uga mid noqon karaan maalin maalmaha ka mida Soomaaliya. Labadii wada joogtay marka haddii la kala kaxeeyo, waxaad moodaa caqliga saliimka iyo aragtida saxdaa midna inaysan ogolayn, sabab lagu kala tegi karaana aysan jirinin. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, Cabdixaafid iyo Qalinlow, haddii dadka Somaliland degan ay raadinayaan nolol iyo horumar iyo wanaag, ma waxay ku helayaan inay ka go'aan waddanka mise waxay ku helayaan inay dalkooda iyo dadkooda la joogaan? Aniga aragtidayda waxaan qabaa inay nolol iyo wanaag iyo horumar ay ku helayaan, kuna heli jireen markii Soomaalidu wada jidhay. Tusaale ahaan, waxyaalaha cajiibka waxaa weeyaan mashaakilku wuu dhacaa oo waddanka dhexdiisa dadku waa isqaban karaan, laakiin qiyaas maalintii aynu qaranka ahayn oo aynu Soomaali ay waddanka ahayd iyo maanta dadka shacabka Somaliland degan, Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo keebay serviceku uu u macno badan yahay? Keebaa iskuulku free ahaa? Keebaa jaamacaddu free ahayd? Keebaa, maxaa la yidhaahdaa, serviceka dadka la siiya ay free ahayd? Markii dhinaca laga eego, maanta ayaad moodaa inuu iskuulku uu lacag yahay oo qof leeyahay, isbitaalka qof leeyahay, koox yar oo maxaa la yidhaahdaa siyaasiyiin oo iyagu danahooda iyo masaalixdooda gaarka raba inay dadka ka dhex samaystaan, ay moodaa inay dadka kala qoqobayaan oo rabaan qofka geed inay ku xiraan. Marka anigu aragtida noocaas ayaan qabaa.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, Qalin. Adaan kugu soo dhoweynayaa. 34 sano kadib ictiraafkii albaabka ayuu soo garaacay isagoo socda meesha uu ka bilowday ama dowladdan Cira hadda ay ka bilowdayna meel aan laga filanaynin, awood fara badanna la weeye. Maxaa kuu muuqda, annagoon taariikhda fog aan rabin inaan ku mashquulno, maadaama Soomaalidu taariikhda fog ay ka dharagsan tahay? Soo dhawow, ku soco.
Walaal, horta waxaan hambalyo weyn u dirayaa bulshadeyda reer Somaliland baan hambalyo u dirayaa meel walba ay joogaanbaba. Waxa weeye 34 sannadood baynu isa soo xukumaynay, nabad ku soo wada noolayd. Alxamdulilah, maantana riyadeenii aan intaasoo dhan sugayna waa noo rumowday. Waxaan maanta arkaynaa midhaheegii, wixii samirkii intaan leeg aan usoo joognay midhaheegii baan maanta arkaynaa. Waa wax lagu farxo aad iyo aad.
Dowladda Cirana ay maanta, ma garanaysaa, guushaas soo hoyatay ay garwadeen ka tahay, oo iyadna, ma garanaysaa, arrinkaasi arrin ay ku guulaysatay oo ummadda bulshadu ay aad iyo aad ugu mahadnaqayaan guusha ay usoo hooyeen. Farxad yar reereen baa maanta la wada joogaa. Farxad yar reereyntaasaan ummadda la qaybsanaya. Marka inta laga yimaado, waxaan halkan inaan horta aan in yar ifiya rabaa waxa weeyaan, walaala, Soomaali waa la wada yahay. Soomaali Soomaalinimada naga dhexaysa, laakiin maamul nagama dhexeeyo, walaal. 34-ta adu muddo ilaa 35 sanaa hadda iminka annagu intii dowladdii burburtay dowladda dhaa Somaliland baanu samaysanay, ay ummadda Somaliland oo dhan isugu timid, laysku afgartay, laysku raacay, shuruucdeedii iyo, ma garanaysaa, kala dambeynteediina leh. Intaasi dee nolol baanu soo wadanay, ma garatay? Ilaa haddana wax alaaliya waxa annaga Soomaaliya nagala dhexeeya horta ma jiraan. Waa inay ummaddu taa fahantaa. Somaliland waa meel ismaamul gaara, uma tashatay weeyi. Soomaaliya wax allaaliya wax kala dhexeeya ma jiroon walaaltinimo ahayn. Walaaltinimaduna waa caadi weeye, it goes beyond the, ma garanaysaa, xuduudaha ayay tagtaa. Oo dee ninka Soomaaliga ee maanta jooga Kenya Soomaalinimada kama bixin, waa Soomaali. Ka Ethiopia jooga kama bixin, ka Jabuuti jooga kama bixin. Laakiin waxaan u sheegayaa halkan station yaroo aad u qurux badan baan wax rabaa inaan ummadda usoo jeediyo. 1960 bishii June, 26-kii bishii June baan anagu aanu qaadanay xornimada, aanu ka qaadanay Ingiriis, annagoo cid alaaliya cidna khasbaysa haysan jirin, oo walaalaha iyaga Soomaaliyeed inaan waktigaasi iyagu xornimoba inay haysan. Haddana annagu waxaanu garanay inaanu magaranaysaay aanu walaalahayo wax isku biirsano, aanu sugno. Waxay ahayd 27-kii June waktigii inta loo yeedhay rag ka mid a xaggaasi la gaadhay qaraarkii ahaa in laisku biiro, oo heshiiska uu sheegayo walaalkay first time wuxuu ka dhacay Somaliland buu ka dhacay. Aan ku daba dare ee waktigaa 26-kii June 35 countries baa aqoonsaday Somaliland, oo ay ka mid tahay Egypt, ay ka mid tahay Israel, ay ka mid tahay Stuart, maxaa la dhahay, Britain ay ka mid tahay ayaa aqoonsaday. Waa arrimaha in la faahfaahiyo u baahan. 27-kiina walaalahaya baan u yeedhnay, waxaanu rabnaa baan idhi inaan wax isku darsano. Yes, good, waanu isla raacnay, waxbaan meel isla dhiganay, waxbaanu kala qorannay. First July bay ahayd waqtigii ay markaa Soomaaliya ay qaadatay xornimadeedii. Waqtigaasi haddaba waxa dhacay waxa weeye, dad baa waxa dadka qaarkood waxa u maleeyaa malaha dee qayb ka mida Somaliland oo ku andacoota dhacdooyin ka dhacay iyoanba xasuuqyo dhacay ku andacooday inay taa ugaga baxayaan ayay moodaan inay taa tahay dadka Somaliland inay uga baxayaan. Laakiin middaa inaan beddelkeyga maanta sheegaan rabaa. Bahashu waxay kasoo bilaabantay waxa weeye waktigii wax laysku darsaday, sidii heshiiskii 27-kii June lagu heshiiyey ahaa maahine waxbaa ka bedelmay. Waxa ka bedelmana waxay ahayd inay, ma garanaysaay, dowladdii waktigaa xaggaa aba dadkii xaggaa deganaa ay ilaalin waayeen, ma garanaysaay, shuruucda dhowraysa territorygayga amba, maxaa la idhahdaa, dhulkaan anagu Somaliland ahayn, dhowraysana, ma garanaysaay, xuduudahayaga beri haddii la isqabsado dhowraysa, guaranteeyadii aanu haysanay inaan waxaygii kala soo noqon karno dhowraysa. Waa ta koowaad ayay meesha ka saareen. Waa ta labaadee waxa weeyaan habkii wax loo wada qaybsanayey ayay waxa noqotay inaa laysmuquuniyo oo walaalahaya ina muquuniyaan oyna tusaan, ma garanaysaa, aragtidii ahayd walaalka waxbaad la qaybsan kartaa oo martisoorkii Soomaali ka dhexeeyeyba, ma garanaysaa, sidii wax loo wada cuni jiray baad wax wada cuni doontiin, ma garanaysaa, ay meeshii ka baxday oo ina tuseen, ma garanaysaa, baashi inaan la wada yeelanayn laakiin la kala leeyahay ayna tuseen, oo saami qaybsigii ay saamigii, ma garanaysaa, ay la baxsadeen waxaygii iyadoo tabashada markaa haddaba aan waqtigaa 1960gii markii la qaatayba ay soo baxaysay shuruucda, ma garanaysaa, tabashooyin badan oonu ka qabno, maxaa la dhahdaa, awood qaybsigii ayaabaa halkaasi horta socdaalkaygu kasoo bilaabmay. Waa tii wax lasoo socdaba dee timid, ma garanaysaa, inay Soomaaliya oo dhan dee ma ahayn SNM ma ahayn, waxaa jiray, ma garanaysaa, ururo kaloo sida SDF, USC oo iyaguba, ma garanaysaa, kasoo horjeeda baa jira oo Ethiopia soo hubeynaysa waqtiyadaas. Bulshada badankeeduna, maxaa la dhahdaa, dee dowladda Soomaaliyana xaggaasi waxay hubeyn jirto, inteeda kalena waxay ahaayeen iyagna in dagaal kula jirta ahayd Ethiopia. Say doontaba u dhacday, dowladdii way burburtay. Dowladdii markay burburtay dee Soomaaliya wax walba way ka dhacaanee, annaga wixii naga dhex dhacay ee annagu aan isku geysanay Waxaanu keensanay waxa weeye ra'yi ah, ma garanaysaa, inaanu isku nimaadno oonu ka dooranno halkii dagaal ay sii socon lahayn, heshiis iyo nabad inaanu wada qaadano, wax wada dhisannaba ayaa halkaasi aanu ku heshiinay. Walaal, waxaan markaa halkaa uga dhaqaaqaya waxa weeye, horta intii ka horreysay intuuna colonizationku noo yiman, bulshadu, ma garanaysaa, waxaa jiri jiray xukuumado soo jiray oo markaa amba, maxaa la dhahdaa, ha noqdaan kuwa ah, ma garanaysaa, si Adal State oo kale, Adal Empire baan ujeedaa, sorry. Waxa weeye ummaddii meel wada degtaaba waxbay wada lahaan jirtay, marka isfahan gaaray lahaayeen. Waxaad moodaa inaan annagu dadka Soomaalida kale aanu annagoo dee isku afa, isku diina, isku dhaqana, wax walba, haddana isfahankii iyo heshiiskii iyo waxyaalaha inaad waxaad moodaa, walaal, dadka Somaliland ay aad iskaga sii dhowdhow yihiin baad moodaa. Taasaana nagu beertay inaanu, ma garanaysaa, maadaama cabashadii horena ay jirtay, inaan anagu maanta wax ayaga gooni u yeelano, aanu halkaa ku heshiino.
Waayahay, waa garanay taariikhdaas. Marka mar rabo doodu inay taariikhdaas noogaga noqoto, waa laga wada dhergsan yahay. Waxaan rabnaa inaan haatan u nimaadno arrinta hadda taagan oo ku saabsan ictiraafka Netanyahu iyo waxa uu Somaliland uga dhigan yahay iyo faa'iidadiisa iyo halistiisa intaba dowladda dhexisay aragtay. Dayib, adiga aan ku weydiiyo qaybtaana, kulliga labadiina waa ka wada qayb qaadan kartaan. Dayib, Netanyahu hadda inuu ictiraafkan ku dhawaaqo, uu yidhaahdo waa ictiraafay, asaga istraatiiji arrina inay u tahay ayaynu xog ku haynaa, uu doonayo Baabulmandab iyo Badda Cas inuu soo galo. Somaliland danteeday ka dhex aragtaa. 34 sano iyo ka badanba Somaliland ictiraaf ay raadinaysay. Dowladdii dhexe Soomaaliya xal waa la imaan weyday, waa muqadas, lama kala go'i karo. Somalilandna xal waa keeni weyday, waa go'aynaa, inaan go'nana waa muqadas ayay tiri. Arrintan Netanyahu uu keenay adiga sidee ayay kuugu muuqataa, maadaama uu culays leeyahay, Maraykanka mafaatiixdiisa uu haysto, European Unionka saaxiib uu leeyahay? Arrintaanu ma dhali kartaa in ay markaas arrintaanu ay ballaarato, tusbaxa go'ay ay noqoto, oo ictiraafka uu hadna qaado oo meel aan waxba laga qaban karin uu soo gaaro?
Horta waa mahadsantaha Cabdixaafid iyo walaalka kale. Arrinta Netanyahu iyo aqoonsigiisa, horta masaalixdiisuu ka arkay. Saa u ogtihiinba, Israel waa waddan hadda pariah state waxa la yidhaahdo ama dembiilo waddan ahoo dad ka badan dhowr milyan oo qof oo markii islaamnimo iyo Carab iyo laga reebo dad bini aadana oo maaragtay innaka wax xagga diinta iyo dee dhaqanka iyo akhlaaq wax badan inaga dhexeeya. Dantiisa ayuu ka arkay marka arrintan hadda, waxaana ujeeddadu ay tahay inuu sameeyo, sida articlekayga aan ku qoray, inuu hareereeyo Carabta. Wuxuu heshiis la saxiixday waddanka la Azerbaijan oo ku yaala Caspian Seaga. Wuxuu kaloo heshiis la saxiixday Somaliland ah inuu dekada Berbera iyo airportkeeda u isticmaalo. Objectiveka ugu weyn marka aqoonsiga iyo waxyaalaha hadda walaalahay ay u dabaaldegayaan, waxa ka weyn waxa weeyaan ujeeddada Israel iyo waxa danta ay ka leedahay. Danta ay Israel ka leedahay waxa weeye inay ka dhigato meel ay ka duusho oo ay kaga duusho waddamada Carabta iyo Iiraan. Markaasna waddamada ay Iiraan ku duusho ay target u noqdaan Somaal, meesha la yidhaha Somaliland. Marka horta wax la fududaysan kara maahan. Taasu waa tan istiraatiijiyadda. Waxaa kaloo ay rabaan maraakiibta Israel u socota oo calankooda ku gooshaysa ma maraan Baabulmandab, waxay maraan, waxay ka soo wareegaan South Africa, Indian Oceankay maraan. Marka distancigaasuna inuu yaraado commercial ahaan markii ay maraakiibta kiraysanayaan iyo marka ay iyagu laftigooda adduunyada kale wax ka gadanayaan, labadaba distancigii ayaa ku fogaaday. Marka horta ujeeddo iyagu ay leeyihiin bay halkan ka arkeen. Ninkii shaydaannimada ku qaatay Nobelka inaynu hadda aynu weydiisano waxa la yidhaahdo aqoonsi, horta waa mushkilo meesheeda ku jira. Midda kale oo walaalka aan raba hadalkiisi uu yiri inaan dabagalo waxa weeyaan sheekadan Somaliland ay tiraa 30 iyo dhowr waddan baana aqoonsaday, meella lagama helayo, buugta taariikhda kuma jidho. Waxa la aqoonsaday Soomaaliya ay ahayd. Somaliland calan ma lahayn, dastuur ma lahayn. Yani waxa adduunka uu ku ictiraafo bini aadamka oo lagu yaqaano iyaga Ma lahayn calan, may lahayn la aqoonsado, dastuur la aqoonsado may lahayn, capital la aqoonsado may lahayn. Gobol gobollada Soomaaliya ka mida oo gumaysta ka tegay bay ahaayeen. Waxaa soo haray waxyaalaha walaalkay uu ka sheekeeyey oo kala duwan. Soomaalidu dad kala duwan maaha. Aniga iyo Qalinla hadda wax noo dhexeeya ma jiraan. Haddii aanu Stockholm isku aragnay, haddaan Minnesota isku aragnay, haddaan Beijing isku aragno, laba qof oo walaalahoo waxa weeyaan, haddaan isi sii hoos isu sii waraysanana inaan qaraabo noqonnaa dhici karto. Soomaalidu waa dad ethnic kala duwan male, waa dad family. Marka sababay ku kala tegi kadho oo ninka siyaasiga ah oo raba asaga ujeedooyinka gaarkaa leh, koonfurra wuu joogaa ninka siyaasiga ah oo sida qaldan waxu wada, waqooyina waa joogaa. Dadka shacabka marka in lagu marin habaabiyo oo laysu tuso in maaragtay haddii Cira xukumana ay jannadii tegayaan, haddii Cabdullaahi xukumana ay aadayaan cadaabtii, taasu dood maahan macnalaho wax ku fadhida. Marka walaalkay sidaas inaysan saxayn baan anigu qaba.
Waa gartay, aad iyo aad mahadsantihiin. Daawadayaal, idinkuna waa ka qayb qaadan kartaan, qoraalkiina hoos ayaan kusoo qabanaynaa. Saad ujeedaanba aad baa u mahadsantihiin. Fadlan sidoo kale nala wadaaga meelaha aad naga daawanaysaan caawa. Qalinle, waxa ilaa iyo haatan aan caddayn, siyaasiyiinta Somaliland haatan xilka haysta marka la weydiiyana ay ka gaabsadeen inay caddeeyaan, Somaliland maxay ku bedelatay arrintan oo faa'iide ah oo sababi karta waxa ay doonaysa inay ka miro dhaliso? Soo dhow.
Horta walaalkay, magaranaysa, Dayib xoogaa uu ka hadlay geopolitical interestiga meesha yaala uu ka hadlay. Somaliland wuxuu Ilaahay dhigay, magaranaysaa, mandaqad aad u muhiima ayuu dhigay, sida Soomaaliya oo kaleba iyo Djibouti iyo Eritrea oo kaleba. Meeshan waa meel boqolkiiba wax ku dhow dhow, magaranaysaa, 40 mise 60 bay ahayd, wax saasa, waxba iga Exactly ma xasuusto, ayaa mara, magaranaysaa, badeecadda adduunka.
35.
Marka waa mandiqad aad iyo aad u muhiima oo leh, magaranaysaa, awooddeeda leh. Yes, laakiin tuu walaalkay ku qaldan yahay waxa weeye, ma aha, waa run, Iiraan baa iyadu waxay samaysatay strategically wadamada sida, magaranaysaa, Lebanon oo kale inay ka weerari karto, Xamaas laftirkeygii oo iyada, magaranaysaa, Israa'iil ay ugu soo dhowaan karto, cidhiidhi ku gelin karto. Way rabtaa Israa'iil inay iyadna saaya kadaalika ay samaysato meelo ay dhulkaasoo kale ka burburin karto. Laakiin hadda wax la odhan karo Israa'iil baa dhulka Somaliland soo degaysaa ma jirto, walaal. Laakiin waa wax oo dadka qaarkood ay ku doodaan amba, magaranaysa, ay fafaalooyin soo baxaya. Caadi ahaan intaynu ku ognaa xaqiiqada hadda waaqaca meesha yaalay waxa weeyaan Abraham Accords ayaabaa beddelkeegu yahay, walaal. Abraham Accords haddaba waa maxay? Inaanu isla fahnaa qurux badan intayna dadku ka hadal. Abraham Accords waxa weeye, walaal, intaynu horeba usoo ogsoonayn, wadamada Muslimka, caalam Islaamigu waxa weeyaan aad iyo aad bay uga soo horjeedeen Israa'iil. Wixii, magaranaysaay, politicalkasay halkay ka taagnaayeen waad ogeed oo xataa aqoonsigeyga ay diidanaayeen. Ninkan Trump baa wuxuu keenay 2020giiba, wuxuu keenay Abraham Accords, kaasoo ah, magaranaysaay, heshiis, magaranaysaay, oftol amba heshiis lagu rabo ina wadamadii Muslimiinta looga dhigo inay caadi noqoto inay la xidhiidhi karaan Israa'iil, ay, magaranaysaay, dee dowladuba soo wada xidhiidhaan, ay infrastructure hadday noqoto, hadday, magaranaysaay, aqoonsi, waxaan jeedaa, badeecad la kala bedesho, waxyaalahaas ay caadi sidii normalka dowladuhu isula xidhiidhayaan oo la xidhiidhi karaan, iyagoona shuruud uga dhigayn waxa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta kala dhexeeya. Ayaabuu keenay markaa, magaranaysaa, diplomasiga noocaas oo kale ah oo uga dhigayo normal, ma garatay. Wadamo badan baa ka qayb galay, walaal, maaha Somaliland maaha. Waxaa ka mid a, magaranaysaa, UAE baa ka mid a wadamada ka qayb galay, Baxrain baa ka mid a, Morocco ka mid a, Sudan baa ka mid a wadamada ka qayb galay. Marka Somaliland hadda, inkastoo inay weli dowladdu ayna wax alaaliya waxa ay noo sheegtay inaysan jirin, laakiin Netanyahu baa afkiisa toos looga maqlaya inuu leeyahay: "Waxaan u sheegayaa Trump ina Abraham Accordskiina aad ka qayb gasheen." So inta la ogsoon yahay waa Abraham Accords. Abraham Accordskuna waa saan u sheegnay, waa heshiis keliya lagu caadiyeynaya si aynan say wadamada Muslimiintu aynan eedaa iyo u kala saaraan waxa ka dhacaya Falastiin iyo Israa'iil iyo xidhiirka kala dhexayn kara Israa'iil u kala saaraan loo rabo weeyaan. Intaa marka laga yimaado, walaalkay hadal yaroo hore u yidhi baan inaan ku noqdo rabaa. 1933 iyo 1970 buu sheegay international lawska, laba qodob buu sheegay oo shuruudo ay ku qoran yihiin Waxa waddan laga rabo, walaalkay waxaan u sheegayaa keliya waxa weeyaan 1933 iyo 1970 intii ka dambeysay. Haddii aanu kasoo qaadno 1990gii, waxa weeye Sovietku markuu kala go, intaasoo kunoo waddan baa noqday, magaranaysaa, self, magaranaysaa, independent. Haddana 2000kii markii laga yimaado, hadda iminka waa wadamo ilaa shan aba haddayna ka badnaynbaba ayaa, maxaa la dhahdaa, noqday self, magaranaysaa, dad ismaamula, oy ka mid tahay haddaynu Afrikun kasoo qaadano South Sudan. Waxayna ku noqdeen waxa weeyaan iyagoo ay doorasho ay ka dhacday waddankooga, magaranaysaa, ay ugu codaynayaan inay noqdaan dad, magaranaysaa, gooni isku taagi kara. Doorashadaasna annaga xaggayga waanu qabsanay 2001kii. Ibrahim Cigaal baa qabtay doorashada. 97% of dadka degan Somaliland way u codeeyeen, walaal, inaan anagu ka go'no. Marka tani kale ee iyadana Pan Somalian Actigii berigaa la sameeyey 1st July, waxa weeyaan riyahay, walaal, riyay ku base garaysnayd. Riyadaasi waa ta maanta dadka Soomaaliyeed ee degan Etoobiya waa tala goysay weeye, walaal, aynay ugu xisaabtami karayn maanta inay siday Oromo ay ugu u rabaan awoodda Etoobiya u qabsadaan, aynan weligood aynan isku weydiinin, magaranaysaa, stateka dhan ee ka tirsan ee awoodda saddexaad ee Etoobiya ah inay qabsan karaan oo ay meesha maamuli karaan oo dadkan la tartami karaan. Iyagiibaa maalin kasta madaxweynahooga inta la qabtaa xabsi lagu ridaya oo haddana mid kale loo soo magacaabaya. Marka Pan Soomaaliya antaasi, walaal, way dhimatay, riyo hore ahayd. Ninkii keenana maanta ma noola. Waxa weeyaan Somalilandna, walaal, waxa weeye waa sidaa walaalaha kale bay noqonaysaa, dhibaato male, dadkuna ma kala tegayaan. Aniyo adigu saan u walaalanoon bay dadkuna walaalo u yihiin. Wixii maamulna waa gooni, maamul nagama dhexeeyo, walaal.
Waayahay, Dayib. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, geed dheer iyo geed gaaban bay arrintan hadda u fuushay. Wadamo waaweyn oo EU-da ay ka mid tahay ayaanu arkaynaa in ay warqado kasoo saareen, warqado ay kasoo saareen ay leeyihiin midnimada Soomaaliya ayaanu aaminsanahay. Wadamada Carabeed waynu aragnay. Markaad eegtid arrintu siday ku socoto iyo Qaramada Midoobey oo hadda shir uu ka socdaan isha ku hayno Soomaaliya arrinteeda looga hadlaya ictiraafkan Somaliland haatan, oo haddii wax kusoo kordhan intaan doodan ku jirna aan soo dayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaad eegtid dowladda Soomaaliya arrintaas say u wajahday, maxaa kaaga baxay? Ma ku guuleysan kartaa? Sidoo kale waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, Netanyahu arrintan ma ku guuleysan karaa inuu ka dhameeyo tan Soomaaliya ku hormar iyo dowladda dhexe?
Cabdixaafid, walaale, waa mahadsan tahay mar labaad. Ma malaynayo horta Netanyahu inuu ku guuleysanayo arrintan. Maraykanka waxaa jira nin la yidhaahdo Jeff Epstein oo scandalist ah. Marka Israel inay ku aqoonsato Somaliland ay aqoonsato waxay ka mid tahay Jeff Epstein oo ku endorse gareeyey Israel iyo Netanyahu ayaga.
Odayga dhintay.
Odagii dhintay oo scandalistaha ahaa oo faylkiisu uu socday waayahan oo dhan.
Marka xiriir waa maxay, Dayib? Ma fahmin xiriirka.
Yacni tusaale ahaan baan ku yidhi in Netanyahu uu maanta yidhaahdo waxaan aqoonsaday Somaliland, waxay la mid tahay qof kursi u ordayo oo yidhi Jeff Epstein waa ku endorse gareeyey. Marka taasoo kale ayay tahay, yani wax faa'iidaah oo ay leedahay ma jiro. Nina kan la yidhaha Netanyahu iyo dowladdiisa bini aadamka oo dhan baa ka cararaya maanta. Wax laisla soo sawiro iyo wax la yidhaahdo una aqoonsaday maahan, wax qurux badanna maaha. Tan waxaa soo hadhay maxaa dhici doona iyo dowladda Soomaaliya siday u approach garaysay. Labaan u kala qaadayaa. Waxaa dhici doona waddamo badanoo waxaa jira xataa waddamo waaweyn aqoonsadeen. Waxaa ka mid ah South Abkhazia iyo waddamadii Ruushka uu ka gooyey Georgia, cid aqoonsatay ma jirto. Waxaa jira Kosovo. Kosovo almost waxaa aqoonsaday 140 waddan wax ka badan. United Nationka kursi kuma leh, cid aqoonsatay oo kalena ma jiro wax macnahay u samaysa. Falastiin baa ka mid ah. Falastiin waxaa aqoonsan 150 iyo dhowr waddan, welina UN-ka member kama ah. Waxaa ka mid ah waddanka la yidhaahdo Cyprus oo Turkiga qaybtiisa, 82dii baa Turkigu waddan u aqoonsaday, weli waddan may noqonin. Adduunyada yacni waddamada iyagu sidood uga tegay dadkooda oo yiri waxaan noqonaynaa waddan ama waddan kale oo shisheeyaha xooguu ka gooyey kuma noqonin. Inay iyagu yidhaahdeen waxaanu nahay waddan kuma noqonin. Waxaa jira in lagu ogolaado oo aad ka mid noqotid adduunka institutionada ka jira. Walaalkay wuxuu tusaale u soo qaatay waddamo ka go'ay ilaa Wixii ka dambeeyey 90-gii oo Afrikaan oo South Sudan ka mid tahay, Eritrea ka mid tahay, sababahay ku go'een sababaha Somaliland ku go'day maahan. Sababahay ku go'een waxa weeye waxay ahayn dad kala duwan, kala ethnic ah, kala diina, kala dhaqana, misna uu oggolaaday waddankii ay ka tirsanaayeen inuu sii daayo oo yidhaahdo, "Haddii aad tegaysaan, xor baa tihiin." Somaliland sababaha ay ku doodayso oo ay leedahay waxaan rabnaa inaan Soomaaliya kaga go'no, intaa midna meesha kama soo gasho. Niman siyaasiyiina oo iska jeclaada iyagu inay faamilkooda canshuurta ka qaataan baa iska riyooday. Waxay yidhahdeen maamul baan. Dhulka xataa ay sheeganayaan 90% dadka jooga inta badan ma raacsana. Waxaa raacsan in yar ama qofka maalinta kursiga jooga cadiifad ku raacsan iyo qabaa'il, ama in yar oo si qaldan u fahansanba wadajirka iyo wax wada qabsiga Soomaaliya. Waxaa soo haray oo kale arrinta sida dowladda Soomaaliyeed u wajahday, dowladda maanta joogtaa siday u wajahday iyo Xasan. Xasan 2 bilood ka hor buu ogaa arrintaanu inay dhacayso. Sida maqaalkaygaba aad ku aragto aan ku qoray, wuxuu ka doortay inuu maaragtay uu iska aamuso, doorasho shaam ahoo Xamar ka socota uu qabsado. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee miyirka qaba oo ama koonfur ka soo jeeda ama waqooyi ka soo jeeda ama Soomaali inteeda kale ka soo jeeda, Soomaali inay kala tagtana dan uguma jidho, kuwa Somaliland joogana uguma jidho, kuwa xataa ka baxsan xuduudda jamhuuriyaddana uguma jidho. Waxaan saa u leeyahay.
Su-aashu waxay ahayd, waa kuu sideynaya, su-aashu waxay ahayd dowladda dhexe Soomaaliya ma ku guuleysan kartaa arrintan inay ka hortagto oo ay soo afjarto?
Waa kuu sheego, waxaan ku eri tii horaan yani kuugu sheegay inay soo afjarmi kardho, waayo institutionada waaweyn oo caalamiga, for example African Unionka, IGAD oo inaku aynu ka mid nahay, East African Community oon ka mid nahay, United Nationka oo hadda loo fadhiyo, Arab League, Islamic, waxaa la yidhaahdaa waddamada Islaamka councilkooda, intaasoo dhan way ka hor yimaadeen Somaliland. Marka waxaad moodaa 35 sano bay waxay ku jireen walaalahyo riyo ku jireen. Maantana shaydaan baa u qayliyey oo bini aadanka Ilaahay adduunyada saaray qofkii ugu liitay baa yiri waxa waa idin aqoonsanaya, isagoo ujeeddada uu ka leeyahay in ay tahay inuu ka helo maaragtay asagu mashaakilka haysta uu isaga yareeyo. Soomaalida degan dhulka Soomaaliyeed oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo na uu marin habaabiyo, ujeeddooyin iyo objective isagu uu leeyahayna uu ku gaaro. Marka walaalkay iyo dadka la midkaa waxaan dhihi lahaa, adduunku dib uu u wanaagsan yahay, waa la dooginayaa madacaroon, wadajir baynu wax ku nahay. Dowlad noqon maysaan, Soomaali baa idin hudhan, wakhtigu yuusan idinka dhammaanin. Energyga aad haysaan iyo wanaagga iyo ilbaxnimada iyo talada dadkiina iyo dalkiina u baahane kaga mid noqda. Haddii aad madax ka noqonaysaanna ka noqda, haddii aad maaragtay rabtaan inaad sidiina ugu noolaataan oo xor iyo baalkii baad u tihiin. Laakiin fantasigan la isaga dhaadhiciyey oo walaalaha iska dhaadhiciyeen oo ah waddan baynu noqon doonaa, taasuma dhowa. Sababay ku noqotana Somaliland maba jidhaba, yani haddii sharciga caalamiga la eego iyo haddii caqliga bini aadamka labadaba la eego. Marka walaalkay Qalinle waxaan dhihi lahaa, koobiya iska cab walaalle, taasuma dhacayso haddii Ilaha yira.
Adaa maasinta Qalinle. Dowlad noqon maysaan suurtagal ma ahan. Walaalihiin iyo agtooda wax ku tihiin, soo dhawaada. Waxaanu waa riya ka garna arrinta.
Cabdixafiido, horta wallahi intaanan arrinkaa u gelin waxaan rabaa arrimo gaara inaan ku noqdo waxyaalaha anagu aanu magaranaysaay. Walaalkay wuxuu Kosovo ka dhawaaqay. Kosovo waanu saxaya. Horta Kosovo waxa weeyaan hadda iminka waxay sii maraysaa dhowr iyo boqol iyo dhowr iyo soddon baan filaya inay sii marayso intaa aqoonsatay. Laakiin waa maxay sababta hortaagan? Ma aha African baa diiday iyo EU baa diiday maaha walaal. Waxa weeyaan Russia waa wadamada vetoga le weeye. Russia, China waa wadamada kasoo horjeedana weeye, sida aadkaa u diiday weeyaan, ma garatay? Iyo Serbia waa wadamada arrintoodaasi xoogga u haysta weeye, ma garatay? Waxaa kaloo ka mid ah Taiwan. Taiwan iyada laftirkeegu waxa weeyaan inta wadamo badan ay aqoonsadeen, maanta haddana dib bay ugala noqdeen. Laakiin taasi kama dhigna waddankoogii waa burburay, waxbaa ku dhacay. Maanta horumarkoogu maanta heer sare u taagan yahay walaal. Waxaana hortaagan waxa weeye waa China weeye. Annaga tana Soomaali ahaan caqabadana hortaagan maanta waxa weeye walaal waa IGAD iyo maxaa la dhahdaa EAC, AU, Ma fahamtay? Wadamadaas iyo wadamada Carabta, wadamada Carabtu iyagu wayba naga fog yihiin, laakiin wadamadan Afrikaanka markaynu ka dhaqaaqno, caqabadda ay ka dhaqaaqayaan waxa weeye, walaal, waxay diidan yihiin wadamo badan oo Afrika waxaa jira iyaga laftirkooga ay ka dhex taalo, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaqiyo xornimadoona oo gooni isku taag ah. Taasaa keentay markaa inay iyagu isku afkartaan wadamadani inaanan, ma garanaysaa, wadan cusub aanan lagu soo dari karin. Laakiin taana waxaanu kaga bixi karnaa waxa weeye siyaasad qurux badan oonu soo bandhigano weeyaan. Walaalahayo dee marka horeba waxa weeyaan badanaaba waxay ku andacoodaan waxa weeyaan colonizational orderskii amba borderskii ba ayaa lagu andacoodaa. Annagana taasi waan haysanaa, middaa horta waan haysanaa, oo waxa weeye markii inkastoo wax aad u foolxun tahay in laga hadlo qof gumaysiga halkaa waxay dhigay oo annaga iyo idinkaba ay nagu foolxun tahay, haddana waaqaca yaalaha taasi oo waxa weeyaan maanta borderskii markii aan colonizationka iska qaadnay, borderskii noo yaalay maanta waan haysanaa. Waxa weeyaan siyaasad baxnaansan oo qurux badan inaan bar u bandhigno weeyaan. Ta kalena internally annaga ka Somaliland ahaan, wuxuu yidhi walaalkay meeshan laba nin baa inta iska mirqaameen ku heshiiyey. Ma aha walaal, taas labadaas taas waxay ka dhacdaa Soomaaliya oo maanta aan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadii inuu kelidii, ma garanaysaa, doorashaan caqli iyo bini'aadanka geli karin inuu ku dhaqaajiyo uu rabo. Maanta Puntland iyo Kismaayaba laga baqaya in anaga dariiqii aan marnay ay maraan. Waa taasi walaal, Xamar bay taallaa. Laakiin tawaaqica yaala halkan waxa weeye walaal, ummaddu way heshiisay. Weliba ma ahayn halkan, ma ahayn Burcaa layskugu yimid 1991, 1993 Camuud baa haddana mar labaad oo lagu yagleelay, ma garanaysa. Markii hore Burco waa heshiis buu ahaa, layskula heshiiyey inaan qori laysku qaadan. Boorama layskula yimid, Boorama ayaa lagu dhisay markaa dowladnimadii yagleegeegii lagu dhisay iyo axdi qarameedkiiba lagu dhisay. Waxaa intaa ka dambeysay haddana taasi laguma istaagin, waxaa kasii dambeysay 2001kii oo dowladdii dhamaystirkeegii la sameynayay oo ummaddu ay ummadda shacabka eegata, maaha qof baa yidhi, maa shacabka ayaa u codeeyey 97% inaan go'no. Waxa weeye intaa waxaa kasii dambeeyeyna dee waad wada garanaysaa wixii doorashooyin iyo systemkayga waad garanaysaa, xuduudahayga waad garanaysaa walaal, military iyo wax walba inaan leenahay waad garanaysaa. Laakiin aan ka hadalna waxa caqabadaha ina hortaagan iyo saa looga bixi karo. Anugu walaal aad baan uga soo horjeedaa inaanu dana dad bannaankii nagaga yimaadaa ay leeyihiin aanu u kala badino oon taasi oo inaguna isku cadow noqono. Taasi inay danteenu ku jirto ma malaynayo. Danta Somaliland iyo Soomaaliya dantooda midnaba kuma jirto walaal. Meeshan wada hadallaa socday, wada hadaladii socday hadda iminka EU-du waxay ku baaqday in wada hadaladii lasii wado. Waxaan u arkaa walaal the way forward inay tahay, ma garanaysaa, inay wada hadallada lasii wado, dowladda Soomaaliyana ay adkeynta iska dayso. Oo maanta waxa saanu ogsoonahay waxa weeye baasabooradii dadka way ku ciqaabtaa, waxa weeyaan radarskii, ma garanaysaa, diyaaradaha iyada wada qaadatay, wixiiba iska daa intaan maahine kuwii annaga naga goostee halkaa ka ahaa, ma garanaysaa, oo wasiir Dubba u dambeeyey ayaa shalay baan daawanay wuxuu ku hadlayay, it feels sad, ma fahamtay? Waaqaca halkaa yaalla walaal waa ka xumahay. Anugu siyaasaddu ma hadlayo, shacabka wey dadka dhiban, maaha siyaasiga. Siyaasiga qabiil intuu kugu doondoono ku odhanaya ma aha walaal. Dadka dhiban ee aadka u dhiban waa dadka shacabka wey. Dadka awooddoodii la qaybsadana waa dadka shacabka. Amba jooga Somaliland amba Soomaaliya joogaane, waxaan mar walba anuu ku doodaya waxa weye dadka shacabka inay helaan, ma garanaysaa, wixii xuquuqdooda iyo xaqooga oy isla xisaabtan dhama la galaan, ma garanaysaa, dadka ay xilka u dhiibtay walaal.
Waxaan rabaa inaan qalilo adi dib kugu soo yaro celiyo. Dayib wuxuu yidhi waa riyo inaad gooni istaagtaan oo dowladda noqotaan madaxa bannaan, suurtageli mayso. Arrintaa kusoo yaro dhawo mar qura.
Waan kusoo dhawaanayaa walaal. Waa runtii in somehow lama xaqira qofka. Caqabado aad u fara badan baana hor yaallo oo hadda iminka African Unionkii way sheegeen inayna waxaasi qaadan karayn. IGAD, United Carabkiibaa iyadna sidoo kale sheegtay, jaamacaddii Islaamigiibaa sidoo kale sheegtay, waxa weeyaan EU-dii sidoo kale. Laakiin waxaan kuu sheegaya walaal, waxa hadda yaalaa waxa weeye caalamka waxa yaalaa iminka anutan rayadaanu aad uma taageersani siyaasad baxnaasan. Hadday dowladdeedu soo bandhigtana arrinkaa way ku guulaysan kartaa. Caalamka waxa yaalaa waxa weeyaan berigii hore Cold War waad garanaysid, shuuciyada iyo waxay ahayd waddamada reer galbeedka. Hadda waa nooc minalkii oo kaleba ayaa jira, laakiin muxuu yahay? Waxa weeye waddamada tyranniga ee, magaranaysaay, Ragga qura ay maamulaan sida Putin oo kale iyo Xi Jinping, waddamada waad garanaysiin dee ay nin qura iska haystaan aan dimuqraadiyadda haysan, iyo waddamada dimuqraadiyadda haysta ayaabaa hadda iminka awood waxaa lagu tartamayaa wadamaday guulaysan kara. Waan ognahay Shiinahoo kale nin quraas ka haysta, laakiin economigiisi awood uu ka baxay oo way socon weyday. Berigii hore waxaa la odhan jiray hadduu waddanku shuuci yahay amba uu qof haysto, economigoogu dhaqaalahoogu ma kori karo, laakiin taasaa maanta beenowday. So dimuqraadiyaddii baa su'aal weyn ku jirta. Annagu inaan iib geyno bahashaasi oon sii qurxisan ka Somaliland ahaan cadaaladda dhexdeeda brist waxa nagu jira, walaal, daldaloolo badan baa annaga dhexdeeda nagu jira. Annagu inuu dowladdan Ciro waxaan ugu baaqayaa inay, ma garanaysaa, dastuurka furto, cadaaladda shakhsiyadeedna, ma garanaysaa, dastuurka la wanaajiyo si cadaaladda shakhsiyadeed ay u sii wanaagsanaato, walaal.
Arrimo gudaheed way kuwaas dastuurka iyo haddii aynu eegno mar kalena kuu soo celiyaan rabaa Netanyahu inuu ictiraafkan ay Somaliland ka aqbashay uu madaxweyne Ciro yiri maanta qofka ugu farxadda badan ayaan ahay. Aduu arrintaas ma kula habboon tahay mise kulama habboona? See aragta?
Aad iyo aad bay aniga ila habboontay, waana soo dhaweynayaa, walaal, inay Israa'iil ayna aqoonsato. Waxaana rajaynayaa waddamada ay ka mid tahay Etoobiya, Imaaraadka, ina iyagna insha Allahu tacaala ay kusoo xigi doonaan dariiqad lamida ay qaadi doonaan ayaan rajaynayaa. Sidoo kale Maraykanka laftirkiisa, haddaynu, Cabdixafiid, oo arrinkaa ku noqono, Maraykanku diblomaasiyaddu hadal bay leedahay. Hadalkii Maraykanka ka soo baxay ma ahayn ma aqoonsanayna ma ahayn, walaal, waxay ahayd hadal aad fari diblomaasiya buu ahaa. Waxa weeyaan hadda plan ma lihiin aan ku aqoonsano. So planka now within seconds buu isku bedeli karaa. Waxaanu ogsoonahay, xaqiiqadaynu ogsoonahay waxay tahay arrintan ay Israa'iil ku aqoonsatay pressurekeeduba inuu Maraykan ka yimid. Maraykan markaa aqoonsigiisu, walaal, waa noo soo dhow yahay, laakiin waxa weeyaan ina laga sii shaqeeyo oo dee maanta waxaa la arkayaa internal problemkana dhex yaallaa la arkaya. Haddii taasi la sixi waayo, ka Somaliland aan sixin weynana, taasina inoo suurtagali mayso, waddankana dee sii jiri maayo. Waxa weeye saa Soomaali isku cuntuun baan anagu isku cunto. Marka waxaan ku baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad dastuurkii dib loo furo.
Allo, in badan baa hadlaysay, aadan ku mahadcelin, in badan baa ku siiyey. Dayib, waxaan rabnaa 4 minute meelahaas loo hadhay, waa soo gabagabeynana. Dayib, waxaan rabaa inaan adiga ku weydiiyo, qalilaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo maadaama adigaan kugu bilaabay. Inta argagixisada koonfurta ay joogto, 4.5-ka uu jiro, labadan qoys ay isku dhiidhiibayaan maamulka, cid u soo geli kartaana aysan jirin, inta kalena ay hambadooda inay cunto ay rabtaa ay rabaan oo Jaalla Daarood iyo Jaalla Hawiye isku soo dhiidhiibayaan, Somalilandna doorashooyin joogto ah oo si dimuqraadiyada u dhaca oo iska dhaaf Soomaalida dhexdeeda, Africa hormuud bay ka yihiin la yiraahdo. Hadda Ciroo kale waxaa lagu soo doortay cod caqlabiyada oo shacabku iyagu ay go'aanka iyo masiirka ay lahaayeen. Si kale haddaan u dhahno, Ciro waa ninka keliya ee Soomaaliyeed maanta kalsooni shacab ku fadhiya, inta kale kalsooni qabiil bay ku fadhiyaan iyo 4.5. Marka inta argagixisadaasу ay joogto, dowladda Soomaaliya musuq uu hareeyey, labadaas qoys ay xilka isku dhiidhiibayaan, Somaliland waa idin jecelnahay, nala jooga, sidaanaana ku jiraynaa. Meesha riwaayad jacayl iyo romantic la jiri mayo, masiir ummadeed baa laga hadlayaa. Ma dhoofi karaan dadkii, xornimo ma haystaan, meel ma aadi karaan, wax ma qabsan karaan. Waa ku jecelnahay, dhowr xildhibaanna xil bay naga hayaan, intaasaa nagu filan. Arrintaa ka garna.
Niyow, horta laba nooc baan u kala qaadaya. Waxna waa waxa guud oo principalka ah oo Soomaalida oo dhan ka dhexeeya, waxna waa mashaakilka jira oo aan Qalinle iyo dadka Somaliland degan labadaba aan uga garaabayo, oo ah in dowladnimada iyo institutionadeeda iyo masalka dowladnimada lagu waxyeeleeyo. Qofna raalli kama ahan. Wixii dowladdii hore inaga dumiyey baana ay kow ka ahayd cadaalad darrada. Cadaalad darre meel ka jidha meel kastana way saamaynaysaa. Qofka Somaliland joogo maanta cadaalad darrada tirsanaya ama cadaalad darrada lagu sameeyaana, aniga iyo Qalinle iyo adiga kulligeen waa ina wada dhibaya. Taas waa taas oo in dadka baasboorka loo diido, diyaaradaha loo diido, dhaqdhaqaaqa, maxaa la yihahdaa, lagu ciriiriyo, wax wanaagsan oo qurux badan maaha. Taas waa garowshaheedan aan anigu qabaa shakhsiyan. Midda kalena waxaa waaye mushkilaa dhacday. Markii mashaakil dhaco, waxaa la yidhi markii duufaanu dhacdo nin walba ishiisuu sacab ka saartaa. Inay ismaamulaan inta mashaakilku jiro oo ay doorasho qabsadaan oo ay qofka madaxda u noqonaya doortaan, dee qof u diidan oo Soomaaliya ma jiro. Qof walba uu ku ammaanaya doorashada ka dhacda Muqdisho iyo doorashada Garowe ka dhacda iyo doorashada Hargeysa ka dhacda, aniga isugu kay mid weeye ase Soomaali ahaan, mid kasta way farxad gelinaysaa. Laakiin meesha aan ku kala isku diidanno, ku kala tegayna waxaa weeye markii yidhaahdo qofku Somaliland jooga, "Anugu Soomaalinimadan ka tegayaa," midda aan laga gorgortami karin oo aniga
Soomaalinimadan ka tegay ayaa yidhi?
Markuu yidhaahdo qarannimadii iyo wixii naga dhexeeya, Soomaalinimada macnaheedu sidaas waaye, maahan inuu magaca bedelanayo uu la baxayo. Taas waxay ii muujinaysaa marka inaysan nabadgelye ahaan iyo horumar ahaan iyo dadka jooga Somaliland laftigooda, aniga lexjecla badan iga hayso, inaysan dan iyo maslaxadu ugu jirinin. Qofka bini aadankaahu wuxuu xorriyadda u raadiyaa life, liberty and pursuit of happiness, inuu qofku xor yahay oo uu xor u yahay noloshiisa. Hargeysa xornimad kama jidho. Haddii hadda uu taga Qalinla walaalkay maanta oo uu calanka Soomaaliya soo qaato asagoon waxba bi'inin, waa la xiraya. Hadduu yidhahdo "Dowladda waan kasoo horjeedaa," waa la xiraya. Hadduu yidhaahdo "Madaxweynuhu waa waxa weeyaan shaati madow buu qabay," waa la xiraya. Maahan taasu xorriyad, moogta. Waxa xorriyadda loo raadinayana qofku waa inuu helo xorriyadda nafsiga. Madax bannaanida kale oo qofka bini aadanka uu leeyahay waxa weeye fikirkiisa inuu xor u yahay, wuxuu rabo oo aan dhib ahayn, oo aan dhib ku ahayn qof kale aad uusan offend garaynaynin inuu sheegi karo, inuu dowladda ka soo horjeedsan karo, dhihi karo "Dowladdaanu si saxa wax kuma wado." Intaasu kama jidho. Marka maadaama uu dadka walaalahaya oo jooga waqooyi ay raadinayaan inay xor ka noqdaan Soomaaliya, ma intaad ka tagtid Soomaalidii aad shalay wax la lahayd oo walaalahaaya ood maanta wax la leedahay, miyaad mid kale u tegaysaa oo magac kale leh? Midda kale waxa weeye oo ayana meesha ku jira.
Laakiin ictiraafku cid kale u tag maahan, adoo meeshaada joogo oo
Waxaan ka hadlayaa siyaasiyiintaan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa nimanka Soomaali aan u baxshay anuu gatekeeper, yani nimanka maamulo bahasho oo qof mar walba shacabka meel ku jiheeyo, yidhaahdo mar qabiil ahaan baa laynoo necab yahay, mar yidhaahdo state ahaanba, iyaga hadba sidii ay ugu gadmayso ku raadiya, moogta. Kuwaan ka hadlaya kuwaa weeye. Marka dadka Soomaaliyeed degan dhulka Soomaaliyeed oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo, waxaan jeclahay inay dadkooda ka mid ahaadaan. Haddii ay tabasho qabaan, tabashada xaq waxay u leeyihiin inay ku xaliyaan Soomaali dhexdeeda, iyagu inay dalka madax u noqdaan si ay u saxaan. Maanta yaa uga dhow inuu Cirro Soomaaliya madax u noqdo? Oo wuxuu gabaygii Timacadda bay ku jidhay, soo maaha? Dadka saasa dowlad maa u noqotaa? Inuu asagu yiraahdo "Soomaaliya isu imaada, anaa idin maaragtay," factionada ishayo oo nin walba reerkooda meel ku xaraysay, inuu inta isu keeno asagu uu madax u noqdo, wax u diidayaa ma jiraan, walaal. Marka kuma qanci kardho, lagumana qanci karo qofka Soomaaliyeed oo Hargeysa iyo Burco jooga in la yidhaahdo maalintaynu ka go'no Soomaaliya baynu guul iyo horumar gaaraynaa, oo maanta la rafaadsan nolosha, oo la rafaadsan, maxaa la yidhaahdaa, waxbarasho la'aanta, oo la rafaadsan caafimaad darrada. Oo anu Hargeysa hadda waxaan joogay mid 21kii. Markaad magaalada dhex madhid, you feel pain, yani mashaakilka dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan ka muuqda.
Laakiin mashaakiladaas dadka bulshada rayidka haysta meelaysan ka jirin miyaa jirta? Wax Hargeysa keliya?
Waa run weeye, waa run weeye. Yani meeluusan ka jirin, haddaad tagtid Muqdisho waa ka jira, haddaad tagtid Garowe waa ka jira, haddaad tagtid Burco waa ka jira, haddaad tagtid Boorama waa ka jira. Laakiin midda lagu kala duwan yahay waxaa weeye, qofka jooga Muqdisho wuxuu aaminsan yahay dowlad xumo iyo hoggaan xumo inay hayso, laakiin mashaakilka haysta oo shakhsigaa ama deegaanigaa uma rarayo inuu yidhaahdo "Soomaalinimadan uga tegayaa, waxaan noqonayaa waddan madax bannaan, waxaan la baxayaa, maxaa la yidhaahdaa, Xamarland." Marka anugu ma qabo danta Soomaaliyeed inay ku jidho. Anugu hadalkayga intaan kusoo xirayo, ma qabo inay ku jidho danta Soomaaliyeed in la kala tago. Waxaan qabaa in wada jir iyo walaalnimo iyo wax wada qabsi wax lagu raadsado, waxyaalahan kale oo khayaaliga ah oo marqaankaana la iska dhaafo, aynu dowladdii Soomaaliyeed sidaynu dib ugu baadigoobi lahayn iyadoo hagaagsan oo wacan aynu dib u wada raadino. Mas-uuliyaddaasna waxay saaran tahay dadka waqooyi jooga laftigooda. Kama dhuuman karaan, waxna kuma noqon karaan Soomaali la'aanteeda.
Ictiraafkuna meel ma gaari doono. Sida hadda walaalkay horey uu sheegay, China iyo Ruushku, wadamada vetoda leh, hadda Maraykanba markaynu faraha ka qaadnay, Ingiriiska, inta ay masaalixdooda ka arkayaan, sida muuqatana de masaalixdooda ay ka arkaan inaysan horboodin wadamada doonaya inay wadamadooda ka go'aan. Somaliland waddan ma noqon doonto, United Nationka kuma biiri doonto, African Unionka kuma biiri doono, IGAD kama mid noqon doonto. Waxay noqon doontaa dad halkaa jooga laakiin iska claim gareeya, sida Barcelona iyo kale Spain qaybaha ka mida. Waxaanu noqon doonaa waddan, waxaan leeyahay iska iimaansada, sidaas ayay noqon doontaa saan anagu filayo, Ilahay idankiisa.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayna qalin intaana siinin dadkiina tooska barnaamijkan u daawanaya inaad codaysaan doodan, inaad aragtaan labada oday ee sharfan yay guushu raacday. Aragtidiina balala wadaaga. Qalina, soo dhowow, gabagabada adaan ku
Aad iyo aad baan walaal Cabdi Xafiid ugu dhowahay. Walaalkay Dayib, midun baan isku raacsanoo horta Soomaalinimo waan isku raacsannahay walaal. Soomaalinimaduna maaha qofku hadduu dowladdu doono uu samaysto amba dowladdu doono amba magaranaysaa cidduu doono uu la heshiiyo inuu soomaalinimadii ka baxayo ma aha walaal. Taasi anigu waa Dayib waan kugu raacsanahay, laakiin dowladnimada iyo walaaltinimadu waa laba aanan iskeli karin weeyi. Waxay tirahdaa Soomaalidu waxa amba xeera kugu jiro amba hee Daybo intii kale igu dabada maxay.
Waa saas.
Yes, marka waxa weeye walaal, muhiimaddan anugu rabaa waxa weeye walaalaha Soomaaliyeed dhowr iyo 30-kaa sannadood anigu dowladda ahayn, maanta maxsuulkii annaga noo soo baxay midhaheegii idinkana waynu soo gaadhay oo dadkii ku soo bartay Somaliland maanta way nii iman jireen oo dee maxaa la dhahaa jaamacadaha, iskoolada, wax walba way dhigaan, sidoo kale dhakhtaradii waxaan kuli meel kastay ka shaqeeyaan. Marka ledas inagoo laba dowladood oo isgarab yaalla aan wada hadalno, aan is ixtiraamno, climateku uu sidii hore ee laisku ixtiraami jiray laba dowladood isgarab ah iyadoo laisku ixtiraamayo, wada hadalka halkaa laga bilaabaan anu leeyahay. Wada hadalkan la leeyahay dowlad quraan nahay oo annagaa dowladoo idinku dowlad ma tihiin, Soomaaliya burbur aad ku tihiin, taana hala joojiyaan leeyahay. Taasee caafimaadka iyo the way forward ay ku jirtaa. Somaliland ahaan waxaan halkan aan fariin aad iyo aad uga dirayaa: 34 years waxaan soo qaadnay, dariiqo fiican baa soo qaadnay, but it's time in waqtigii magaranaysa ay dastuurka la dhamaystiri lahaa, xuquuqda shakhsiyadeed, xuquuqda maxaa la dhahdaa saxaafadda, xuquuqda magaranaysa institutionada oo lasii dhammaystiro. Waa waqtigeygii baa la joogaa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynahayga sharafta leh Ciro inuu magaranaysa dastuurka noo furo si ay power sharingka ay ummadda Somaliland iskaga wada dhex arki karaan, sa uu ninka civilianka ah ee ku dhex nool Somaliland oo u heli karo sharciyadiisa, si aan magaranaysa saxaafaddu u heli karto sharciyadeeda ugu controli karto maxaa la dhahdaa dowladda. Maalin kastaba san loo soo xidhay aan loo soo xidhi doonin, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inuu kartideedii yeesho dhammaystirka dowladeed inuu ku dhaco. Waa waqtigeygii baa la joogaa. Hadday taasi dhici weydana, waxa dhici karaba taa ay maanta magaranaysa Khaatuma waxaa ka dhacay oo kale. Waa tabashooyin bay ku timid iyo magaranaysa dhacdooyin foolxun oo maanta walaalaheen halkaa gaadhsiiyey. Taateedii inay inaga dhexdeena inaga dhacaan baa dhici karta. Marka waxaan rajaynayaa inuu ku dhaco. Walaalahayga Soomaaliyeedna waxa leh walaaltinimadan iyo waxaan iska dhaafa iyo qabiilkan siyaasiga iska dhaafa, la xisaabtan dhabaa la rabaa. Walaalihiina Somaliland halkay mareen, dariiqaday nii jeexeen ku dabadaydaan leh. Waxa weeyaan intaa marka laga yimaadana walaal, waxa weeyaan aqoonsiga iyo waddamada inoo kala bortamayahay. Kolley waxa walaalkay haddii maanta isagu nin kale la soo heshiis lahaa oo waddankiisa ugu iman lahayd oo wax xun uu sameyn lahaa, aniga way dhib lahayd. Hadday taasi timaadana oo Somaliland ay ku dhaqaaqdo, inagoo wada jira aynu uga soo horjeesanaynaa oo Soomaaliyeed ma garato ugu wada diidiyaynaa. Laakiin dowladaha waa dowlado inagama dhexeeya, dowlado jaara inaga dhexeeya, laba dowladood baynu kala nahay, laakiin walaaltinimadii Soomaaliyeed meesheedna way noo joogaysaa. Soomaali ha guulaysataan lahay, insha Allahu tacaala. Yes, hadalkayga koobnaantiisu intaasuu noqonaya walaal Cabdi Xafiid.
Bas wey, asagaa u dambeeya.
Maya, hal kalmad baan dhihi lahay oo Soomaaliya ha noolaato.
Waaya, Soomaaliya ha noolaato. Waayahay daawadayaal, doodan ayaa xigi doonta.
Somaliland ha noolaato.
Odayaal, Somaliland noolaato sida leeyahay. Doodo kale ayaa xigi doona saysan kuu dhaafinin Brit Somali TV rukunta. Annaguna saan tayadiina iyo tayadiina, tiradiina iyo tayadiina u faano. Qalin, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa nin dhalinyaraha aqoonyahan Soomaaliyeed siyaasad banaan sharaf iyo karaamayeed waqtiga qaaliga.
Aad iyo aad, mar labaad iyo mar saddexaad walaal.
Dayib Sheekh Axmed, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, aqoonyahan Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasna dalka Maraykanka khadka kaga jiray. Labadooduba halkan kuma cusba, waxay kamid yihiin odayaasha mar walba markaan u baahano in maskaxda Soomaalida loo shiiro aanu kusoo martiqaado. Sharaf iyo karaama ay noo tahay. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.
MyRemit.